Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa guud ahaanba gobolka Sanaag si rasmi uga bilowday, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka ololaha cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo shaqaalaha ka howlgeli doona muddada uu socdo ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay madaxa wacyigelinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctorisa Caasha Macalin Sharaf, iyo mas-uuliyiin ka tirsan bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo ololaha tallaalka cudurka dabayshu.
Fariintan halka ka dirayaa waxay tahay in ay wacyigelinta ka horeysa tallaalka ay si maaragtay naxariis leh oo maaragtay hagar la-aana u gaadhsiiyaan oo uga dhaadhiciyaan waalidiinta faa'iidada tallaalku leeyahay. Sidoo kale waxaan iyagana fariin halka uga diraya dadka tallaalayaasha ah oo ay tahay guri kasta iyo madarasad kasta inay ishortaagaan iyagoo sugaya ciyaalkaa 5ta sano ka yar sidii ay u heli lahaayeen.
Carruurta ka yar 5ta sannadood waalidiinta waxaanu faraynaa baaq dheer iyo baaq dhow, waxaanu ugu diraynaa inay ka tallaalaan cudurka dabaysha, maadaama ay tahay ka hortag kii ugu wanaagsanaa.
Tallaalkan waa wareegga koowaad oo laga qaban doono waddanka oo dhan, iminkana gaar ahaan laga qaban doono gobolka Sanaag iyo saddex degmo oo uu ka kooban yahay. Tallaalkan waxaa lagu beegsanayaa in lagu tallaalo 80,000 oo carruur oo 5 sano ka yar. Waxaa ka shaqeyn doona ilaa 400 oo tallaalayaal iyo wacyigeliyaal iyo isugu jira iyo kormeero.
Waxaan ku baraarujinaynaa shaqaalaheena wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha kale ka howlgelaya hawshaas, labadaa dhibcood waa lagama maarmaan in lagu hubsado carruurteena u baahan.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Waxaa laga sheekeynaya waa wax danteena ah, ma aha wax ummaddan kale aynu inagu aynu maanta la noolahay, wax la kala iibsanayo oo ganacsi iyo midnaga maaha, waa mustaqbalkii ummaddan.
Tiinkan caafimaadka waxaan odhanayaa, waxaa laydinka rabaa inaad gaadhaan meel kastoo laydin daayo idinkoo hagarla, siiba tuulooyinka iyo degmooyinka, dooxooyinka, meel walba dadku waa joogaan, aada idinku gaadhsiisaan baa laydinka rabaa. Dadkan waalidiinta ah waanu ognahay wax badan baa idinkaga yimaada.
Barkhad Maxamuud Gedi.